Yes, Soomaaliya way taallaa, meel walba Soomaaliya ka mida way taallaa, way taallaa, wayna buuxdaa Soomaaliya. Waxbaa ka walwalina, waxbaa ismurja. Salxayaha aad ka cabaadaysay, aad ka qaylinaysay, aad macnaha dhibka aad ku qabtay. Okay, keliya af ma loo baahna, bababa ma loo baahna, ficilaa la rabaa, ficil. Salxayaha wax ma laga qaban karaa? Wax ma laga yeeli karaa? Yes, wax waa ka qaban kartaa. Keliya waxay u baahan tahay just inaad dul qaadatid, aad sabartid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam, aniga Muuse. Meeshaad nagala socotaan waa Kulan La Bidaar Caawiye. Dhammaan gaashaanbuurta waa mahadsantihiin sida sharafta la aad isku caawisaan. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe, like, share, comment intaba kama marna. Waa mahadsantihiin. Okay, haddaan insha Allah mar walba waxaan jeclahay haddaan xasuusto ama dhex haddaan ku xasuusto ama haddaan bilow ku xasuusto, insha Allah waxaan jeclahay, fadlan 17 jirada ilaa 25 jirada iska dhaafa waxyaabaha madaxiina dhibaatada u keenayo oo timihiina soo dedejinaya inay dhaqso daataan. Waxaa tahay dhalinyaro yaryaratiin, nafsadiina ku dadaala, insha Allah isbedel suubiya. Fadlan adigoon u baahnayn madaxaaga dhibaataha u geysanin, isbedel suubi, isbedel suubi. Isbedelka adaa u baahan, isaga kuma baahna, ma fahantay? Marka dhalinyarteena yarar waxaan kula dardaarmaya mar walba aan leeyahay, fadlan iska ilaaliya waxyaabaha madaxiina dhibka u keenaya. Alxamdulilah, Ilaahay timahaaga madow ka dhigay, iska dhaaf madoobaysadaan 100%. Alxamdulilah, timo madow oo original Ilaahay kuu saaray madaxaaga, qurux maaha, waxay kuusoo saa-idinaysa maleh. Marka iska dhaaf waxyaabaha kale aad marinaysid, sida jeelka oo kale aad madaxaaga aad ku dilaysid. Sida haddaad wixii jeceshahay aadan ka maarmin, fadlan yare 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 yare, aada usoo yare, aada usoo yare, kadibna iskaba daaba waxyaaba aan waxba kusoo kordhinayn waaye. Waayahay, aan ka gudubno insha Allah. Intaas waxaan jeclahay mar walba inay dhalinyarta insha Allah isbeddel ay sameeyaan. Okay, maxaan usoo hadda aan ka hadlaynaa insha Allah? Alxamdulilah, run ahaantii waxaan ku faraxsanahay horta wiil aan saaxiibnahay, asxaabta aan nahay, gaashaanbuurteena ka mid ah. Bilooyin adiga bil ka hor mise bilii bar ka hor, laba bilba dheh, laba bilba dheh. Okay, wiilkaas heerka uu taagnaa, heerka uu taagnaa, macnaha ninkaas waa nin experience waaye, macnaha aniga iga khibrad badan. Markii la xisaabo dhanka saliidan, haddii la xisaabo, waa iga khibrad badan yahay boqolkiiba waxaan dhihi karaa 85 waa iga khibrad badan yahay. Meesha ani 15 ka taaganay, asagana 85% waa iga khibrad badan. Wuu isticmaalay, wuu isticmaalay timihii, muddo isticmaalay, wuu iska joojiyey. Marka dana timihii baa ka daatay already, haddana wuu soo laabtay. Alxamdulilah, meel fiican uu keenay, waa maasha Allah. Marka taasna waxa waaye insha Allah, waxa waaye saaxiibkeen waa u hambalyeynayaa run ahaantii, kartida iyo dadaalka uu suubiyey ayaan ugu hambalyeynayaa. Marka waa mahadsan yahay. Dhalinyaro kale waa jiraan oo ayagana saas oo kale iisoo sheegay inay timihii kadib uga daateen, laakiin wiilkan practical adag uu suubiyey oo macnaha wuxuu suubiyey dee wax maasha Allah oo macnaha farxad ah oo loo baahan yahay ayuu suubiyey. Macnaha waxna waxa waaye dee iska hadal, waxna waa waxaad u jeedo. Marka waxuu suubiyey, runta haddaan ka hadlo, ficil adag oo mataqaanaa kudayasho mudan ayuu suubiyey saaxiibkeen. Waa gaashaan buurteena, waa gaashaan buurteena, maasha Allah. Ani waa arkay, alxamdulilah. Marka insha Allah kolley idinkana waxaa idinka rabaa dadaal. Arrin kalena waa idiin hayaa, taasna waa idinkaga sheekeyn doonaa. Arrin kale oo ah macal sheeka mubaanatan, macal cadeymaheedii, insha Allah waa idiin soo bandhigi doonaa. Okay, waa gaashaan buurteena, gaashaan buurteena, maasha Allah, dadaal aad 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 u fara badan ayay sameeyeen, horumar fiican ayay sameeyeen, isbedel badan ayay suubiyeen gaashaan buurta. Marka waxaan leeyahay horta run ahaantii waa mahadsantiin. Arrintan hadda annaga aan ku jirno, dhalinyarteena uma baahna hadal badan, waxay u baahan tahay ficil, just ficil inaad suubiso u baahan tahay, mar walba ficil inaad suubisid. Hal midna waa idinkula dardaarmaya: waqtiga aad ku luminaysaan number 2 iyo inta maa number 2 ku qoranta, waqtiga ku luminaysaan madaxiina ku lumiya. Hore annaga waa kanaa, fiiri, number 2 nooguma qorna, ma fahanti? Waxaas idinka waqtiga ku luminaysaan aad madaxa iska geliseen, fadlan iska dhaafa. Waxaan wixii bahasha wax idiin soo saarayso oo idin caawinayso, muhiimadda waa intaas oo keliya. Ma aha inaad waqtigaaga ku lumiso. Midda lambar 2 original weliga xataa maad arkin, haddana dadka ka sheekeeya waa u fiirsaday, weligoodba xataa caagad ay number 2 ku qoran tahay ama number 2 aysan ku qoran xataa maysa arkin. Hadda iyo kow waxay rabaa inay wax soo gataan, mawduuc kale dhagaha ku haystaan. Marka waxaas iska dhaafa fadlan, hubsiimaha lala siistaa lahay. Marka wax walba iska hubsada, degdegaan iska dhaafa aa ku degdegaysaan waxaydan weli arkin ayaa ku degdegaysaan. Marka dhibna male, taasna hadda waxa waaye dee arrintaasna insha Allah waa arrin kale. Hadda ani maanta tijaabadii horta waa noo wadaa, tijaabadii waa noo wadaa, alxamdulilah. Aniga waxa waaye waa faraxsanahay, alxamdulilah.
Kole hadda weli de 3 maalin un, maanta inay 4 tahay jeclahay, 3 maalin maanta inay 4 tahay. Marka weli wax weyn maaha, laakiinse waxaan ku faraxsanahay, alxamdulilah, inaan waxyaabo aan u baahnaa ee ahayd inay ku jiraan ayaan dareemaya. Okay, marka isbedelka aan wadana, aniga laba nooc ayaan wax u wadaa, laba nooc ayaan wax u tijaabiya. Nooc kalena insha Allah kolley si fiican idinkugu sheegi doonaa, si fiican idinkugu sheegi doonaa. Sababta idinkugu sheega waxay tahay waa wax aniga si gaara idinkugu wado, si gaara idinkugu wadaa. Haddaad fahmi kartaan, si gaar ayaan idinka idinkugu wadaa, aan idinkugu talagalay. Marka insha Allah taasna waxa waaye waa muhiim, way idin anfacaysaa, khaasatan rag iyo dumarba, dhalinyarta, odayaasha, war everybody, qof walba macnaha oo gaashaanbuurta ka mid ah iyo kan gaashaanbuurtaba ku jirin, waxay u anfacaysaa si kal iyo laaba, si kal iyo laaba ay u anfacaysaa. Horta mawduuc walba wuxuu ku fiican yahay dadka marka hore in wax laga dhaadhiciyo. Ani muhiimadeedu waxay tahay dadka inay wax fahmaan aan rabaa, laakiinse dadka ficil haddaa u suubisa xataa wax ma fahmayaan. Ficilka haddaa u suubisa xataa fahamkooda qaybtood maba rabaanba inay fahmaan, sababtoo ah maba danaynayaba, maba danaynayo. Laakiinse muhiimaddu waxay tahay waxaan maxaa ma danaa kugu jirta mise dan kuguma jirto, maku anfacayo mise maku anfacayo, intaas keliya waaye. Waqti kale waxyaabo kale aan macno lahayn ha isaga luminin fadlan. Waqtigaad ku luminayso madaxaaga ku lumi, madaxaaga ku lumi, ka shaqaysa madaxaaga, xooqo baashi ku buufso, marso. Maxaad sheeko kale ugu mamarsiyoonaysaa, aad u mamarsanaysaa? Maxay tahay sababtaas? Isheeg. Waa qalad runtii. Haddaad daacad idila hadlo, waqtigaaga wax kale iska geli, waqtigaaga waxaa iska gelisaa madaxaaga saad uga shaqayn lahayd, inaad howl kale aad gelisa ma. Hadda aniga waxaan ku jiraa bilowday maanta derma rollerka inaan ka nastaa maanta bilowday, maanta inaan derma roll ka nasto ayaan bilowday, ma fahanta? Alxamdulilah. Marka hadda nasiinadii ayaan ku jiraa, ma fahanta? Aan derma rollerka uga nasan lahaa, taas ayaan ku jiraa. Marka qof walbana waa muhiim inuu waqti asaga suubsado, maaha waqti cidna uma suubin karto. Qof qof waqti u suubin karo ma jiro. Meeshaa mujda halkan halkaas way soo baxaysaa, waxa waaye ilaa iyo inta wax yar way ka yartahay timaha kale, aaday u yartahay, laakiin dhib male, alxamdulilah. Laakiin haddaa ii yimaada aniga hadda adiga ii yimaada, hadda tusaale ahaan hadda ii yimaadid, fadlan ma dhehist bidaaraa ku gashay, laakiinse waa ku gali rabtaa ayaa leedahay, waa ku gali rabtaa, macnaha jidkaa kusoo jirta, anna waa kasii baxoya, ma fahantay? Alxamdulilah. Laakiin saasay tahay weli 1 iyo 2 ma taagna kuleeyahay, 1 iyo 2, laakiin alxamdulilah ayaan taaganahay. Haddii aan halkaas ka imaaday oo meeshaan aan maanta taaganahay, runta haddii laga hadlo, ani timayga 2 isbuuc markay gaaraan, wallahi heerkaa ma gaari jirin. Dee tanna inaan ka sheekeeya maaha, waa ogtihiin idinkaba, waad aragteen, caddeemaheedi waa haysataan, idinkaa marsaday, idinkaa tijaabiyey. Marka waa yahay, aan isku soo laaban doonaa biidni Illahi kariim. Tan hadda markaan aniga habaysto waa inoo markay qalasho kadib, 2 saac kadib. Mar walba 2 saac waa dhahaa, laakiin ugu yaraan 3 saac ay noqonaysaa, 4 saac kadib inaan waqti u hela ayay noqonaysaa, sababtoo ah taasna dhib ma leh. Kolley mar walba waxa waaye maxaa muhiimadda ah inaan aya tan kalena aan marsado. Hadday waxay ahayd Neo Hair Lotionka marsaday, hadda waa soo laabtay. Hadda markaan soo laabtay, laakiin waxaan tagay jagaxiirkaan tagay, alaabteedii iyo alaabteydii waa kusoo dhuftay. Waa taqaanaan dabeecadahayga, waa ma fahamtay? Waxaas waa taqaanaan, see ma taqaanaa meeshaan jaanis u helo. Midda kalena weli tijaabana waa ku wadaa baashaan, weli tijaabo fiican aan ku wadaa, alxamdulilah. Isbedel dhalinyaro fiican, dhalinyaro oo gaashaanbuurteena ka mid ah ayaa way soo gateen. Kuwa hore bay u isticmaali jireen waqti, kuwa waxaa jiro dhalinyaro isticmaasho ilaa hadda, iyo kuwa hore u isticmaali jiray, iyo kuwa hadda bilaabay. Yes, Soomaaliya way taallaa, meel walba Soomaaliya ka mid way taallaa, way taallaa, wayna buuxdaa Soomaaliya. Waxbaa ka walwalina, waxbaa ismurjinina, way idin taallaa meel walba. Dhalinyarta ila soo wadaagto kulli Soomaaliya joogaan, kuwana waxay joogaan qurbahan, laakiin kuwa qurbaha iska dhaaf, laakiin kuwa Soomaaliya jooga ayaa ila soo wadaagay. Dhalinyaro badan ayaa ii sheegay, ilana soo wadaagay laba nooc inay taallo. Way taallaa, laakiinse way taallaa markaad dhaho suuqa tag, adoo gurigaaga iska fadhida, ani waxba hay weydiin, suuqa tag, markaa kasoo weydiid waxa waaye kuwa online ka fiiri. Okay, markaan ka gudubno, muhiimadda waxay tahay salxayaha aad ka cabaadaysay, aad ka qaylinaysay, aad macnaha dhibka aad ku qabtay. Okay, keliya af ma loo baahna, bababa ma loo baahna, ficilaa la rabaa, ficil. Wiilkan walaalkeena oo gaashaanbuurteena ka mid ah ficil uu suubiyey. Yes, wuu dadaalay, ficil, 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 ficil ma loo baahna, babababa hadal badan wax ma taraayo. Waqtigaad isaga luminaysa hadal waxaa ka fiican ficil inaad ku lumisid. 2 daqiiqaba ha noqdee, ficil ku suubiya, xooq dadaal. Alxamdulilah, wiilkan walaalkeena wuxuu noo keenay natiijo aada u qurux badan oo fiican, maasha Allah. Waa wax lagu farxo waaye run ahaantii, wuuna dhiirigeliyey. Aniga ahaan khaasatan aad ayuu ii dhiirigeliyey.
Adigana aad ayuu kuu dhiirigeliyay. Qof walba oo meeshan ku jira oo groupkeena ka mid ah, ama kuwii nagu soo biir ha noqdo ama kuwa asxaabteena ha wada noqdaan, gaashaan buurteena. Marka muxuu noo suubiyey wiilkan walaalkeena? Dhiirigelin ayuu noo suubiyey, sababtaa wuxuu rabaa inuu ku tuso ficil. Su-aasha salxaya, wax ma laga qaban karaa? Wax ma laga yeeli karaa? Yes, wax waa ka qaban kartaa. Keliya waxay u baahan tahay just inaad dul qaadatid, aad sabartid iyo ficil. Ma loo baahna hadal badan, wax uu taraayo male, wuxuu noo soo kordhinaya male, wuxuu nagu soo saa-idinaya male. Okay, isbedelkana qof walba asaa gacantiisa ku keensan karo. Alxamdulilah, qof walbo annaga namid ah wuu dadaalaa. Dadaalka fadlan sii kordhiya, sii kordhiya. Keliya just waxaa waaye sabar. Mideeda kalena, madaxaaga hadday toxobta kasoo daadanaysa, agool kasoo daadanaya, u sabar, dulqaado, hoosha sii wad, hoosha waa gaartay. Laakiin markaad maalin walba dhegaysatid aa ogtahay, haddana markaad aragtay ha ku gariirin, ha ku gariirin, wixii wax cusub yaa kula noqonin. Waad maqashaa, maqalkeedaa haysataa. Annaga anagoo maqalaysaninaba kuma gariirne oo howsha iska wadna, wixii dhiirigelina ka qaadna, waxaas uma joojino. Ha u joojinin, adigana dulqaadkeeda yeelo. Marka waxaan tusaya insha Allah wiilkan walaalkeena wuxuu suubiyey. Arka, ila daawada, ilana arka. Macnaha wax waa sawir, waa video ma aha, laakiinse walaalkeen alxamdulilah aad ayuu ugu mahadsan yahay. Wiilkan walaa been kuma sheegaaye, muddo ka hor wuxuu dhahay saxabow arintaasu ka cabanayay, haddana wuu soo farxsan ayuu mataqaanaa ila soo wadaagay. Alxamdulilah, ilaaha maada iskale, wuu dadaalay, wuuna ku mahadsan yahay. Sababtuu noo dhiirigelina waxay tahay fadhiga ka kaca, waa suubin kartaa ee suubi. Hadal kuma suubin kartid. Howshan hool hadal u baahan ma, hoolan hadala lagu xaliyaa, hoolan ficila lagu xaliyaa. Tan ficil, tii ficilka waa, ma fahantay? Marka meeshaanu ka imaaday, meeshaana wuu joogaa. Okay, bal labadan sawir idinka fiirsada, labadan sawir idinka fiirsada, bal arka. Qofkaas wuu dadaalay, soo maa? Saxaa, wuu dadaalay, wuu mahadsan yahay walaalkeen, abaal uga haynaa aad iyo aad. Waxaan leenahay fadlan waa ku mahadsan tahay sidaad noola wadaagtay. Idinkana waxaad samaysaan, fadlan dadaala oo ficil suubiya, yaan loo baahnaanin hadal keliya. Waayo aan ka gudubno. Ani marka howsheydaan bilaabaya. Tanna ani waa idin sheegay, tijaabooyinkanna waa idiin wadaa, taas aniga gooni i tahay, qaas i tahay oo laakiin waa wax adhow idinla wadaagi doono insha Allah. Midaan kore a ujeedaanna waa wadaa. Sababtaa mataqaanaa, sababta hadda mataqaanaa madaxa biyo, gacanta biyo usoo marin laha waxay tahay mataqaanaa tan way fadhidaa, sooma? Okay, maanta madaxaygaa biyo leh, madaxaygaan soo dhaqday, sooma? Madaxaygaan soo dhaqday, biyuu leeyahay. Okay, isagaa maanta biyihii leh, biyihii isagaa ii haya, ma fahanti? Yes, isagaa biyihii hayo, isagaa hooshii dhanba ii hayo. Alxamdulilah, war isbeddel fiicanaad dareemaysaa. Ila tijaabiya, ila tijaabiya. Kolley ani waa idiin wada, haddaad ka maarmeyn ila tijaabiya, soo gata. Soomaaliya meel walba ay taallaa. Khaasatan waxaan kula dardaarmaa wiilasheena yaryariska iyo gabdhaheena yaryar inay suubiyaan. Marka arrinta kale aan rag iyo dumarba u wado oo anfacaysa waa tan hadda tijaabada qaaska idinkugu wado. Waa mid gooniyo aad ii anfacayso, weliba qofka timaha lahaadaa miyuusan lahaanin, aad ay idiin anfacaysaa. Oo waxa waaye, laakiinse aniga waxaa muhiimadeeda tahay dadka timaha leh iyo dadkaan timaha leh inaan isku si u caawiyo, khaasatan dadkeena yaryar inaan aada u caawiyo ee waxyaabahan dhibaatada u keenaya say isaga ilaaliyaan. Waxtarkeeda hadda waxaan u marsanaya, waxtarkeeda waa idiin sheegi doonaa, dhib male. Idinka xataa baarta, akhriya, ogaada, ma fahamti? Marka almuhiim waxay tahay, muhiimadeeda ugu weyn waxay tahay bes just inaan mataqaanaa dagaalkaas aan galo oo ilmaha aan difaaco. Marka maanta madaxa biyo lahaa, madaxa markuu biyo leeyahay way ka fududahayba, wallahi way ka fududahay, been ku sheegayo. Marka kale mataqaanaa aad marinaysid, markaasay ka fududahay. Alxamdulilah, waa Alle mahadiis waay, ilaaha mahaddaa iskale. Marka koley dadaalka waa sii wadaynaa. Aniga muhiimadeyda waa inaa isdhiirigelinaa, adiga dhiirigelinaa kaa helaa, ma fahanti? Adiga daawanaya aan dhiirigelinaa kaa helaa, sababtoo ah talooyin badan dhalinyarta meeshaan ku jirta ayaan ka helay. Marka aada ugu meeshaan waxaa ku jira dad badan oo khibrad badan leh ayaa ka buuxa meeshaan. Idinka ma ogdiin, laakiinse dadka khibrad leh oo dhalinyarteena ka mid ah ayaa meeshaan ka buux, maasha Allah, oo aadaan ugu mahad celinayaa. Isbedelkana insha Allah de waxaan rajeynaya qof walbo annaga naga mid ah inuu isbedelka u helo. Wallahi taasaa aada u muhiim ah oo wax fiicana. Marka waana mahadsantihiin insha Allah. Fadlan waxaa idin leeyahay hal is caawiyo, hal dadaalo, fadhigana laga kaco. Aniga mar walba waxaa ii farxada wixii aniga igu soo kordho oo mataqaanaa aan isdhaho allele waxbaad ka faa'iiday, inaan idinla wadaago. Waa muhiimadeyda, waa farxadeeda, ma fahantay? Marka insha Allah taasna waxa waaye, hey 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 hey, hadal kuma jiro, hilmaam hadal kuma jiro. Marka mar walba insha Allah waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Subscribe, like, share, comment intaba xaggiina waaye.